Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon. Waa saacadiyanu isla wadaagi jiray xogaha dalka, waxyaabihii soo kordhay habeennimadii iyo xaaladaha xasaasiga ee cadowga. Aynu barnaamijkaa diiradda saari jirnay, iftiimi jirnay. Waxaan isla wadaagi doonaa, haddii aaba ogolaado, barnaamij xiise badan oo ku saabsan gobolka Sanaag iyo xaaladaha ka taagan caawa ayaynu isla wadaagi doonaa. Waxaanu kaloo isla wadaagi doonaa, haddii eeba ogolaado, faragelin qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Mahad Cabaashe ninka la yadaa u haysto ay dadyo kula kaceen askarta hore uga tirsanaa jiray, iminkana noqday dibjiriin. Barnaamijkaasanu isla wadaagi doonaa haddii eeba ogolaado. Waxaan kuley daawaday, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, jaranka odagala subscribe-ta ku dhufo weligaa. Waayahay, marka hore waxaan kuu sheegayaa ciidanka waxa la yaado faragelintiisa waa laga dheeraadaa. Haddaba waa waxa ciidan la yahdo faragelintiisa waa laga dheeraadaa, waa laga fogaadaa. Haa, waaya, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid walba waa leeyahay. Kuwaa huwanta ay haysataabaa ay leeyihiin rag qarannimada u go'ay. Mahad Cambaashe ninka la yahdaa waa nin qarannimada Somaliland u go'ay, isaga iyo raggu wataaba iyo saraakiisha iyo efinta ciidanka la socdaa dhammaan. Waxaanu ognahay in ehel iyo hanti iyo fulaan fulaan markii Dhulbahantay qadiyadiisa qaatay, rag ciidankii qaranka wixii lasoo markiyeyba ay la soo mareen, la gurya yimaadeen, oo jabkii loo geystay ay la qabeen, la dhinteen, la dhaawacmeen, oo dhaawacoodii tunow xitaa Hindiya ku maqan yahay, qaybina joogto rugni tahay. Dadka heer Somaliland qayb baa waxaad mooddaa inaan intaaba qiimayn. Haddaba waxaan ka yaaba oo aan ka yaabana nin dadka ciidanka qaybta toddobaad raggii yaacay ee huwanta raacay, wixii ka yaacay markii ay Oog yimaadeen ee rag soo hadhay ee ciidanka la soo halgamay ee halkaas soo maray ee waxay qabeenba la qabeen ee hantidoodii, guryahoodii, baabuurtoodii, wax walba ay ilaaween ee ciidannimo xasuusteen. Hadda eega, waa 25-kii Ogos raggii ciidanka Gooja Cadde kala yimi Oog la yimi ee maanta ama Oog ha joogeen ama ciidamada kale meelaha ay ka howlgalaan ha kala howlgaleen ee magaca Dhulbahanta sheegta. Anigu horta waxaan leeyahay raggaas waxay inagu leeyihiin ixtiraam aan ciidanka qaranku inagu lahayn bay leeyihiin. Isagoo ciidanka qaranku ixtiraam nagu wada leh, haddana kuwan waxay mudan yihiin xusid gaara oo ah inaan la faragelin, inaan la aflagaadayn, inaan la hadal xumayn, inaan kuwii ay ka yimaadeen oo tolnimadooda diideena qarannimadii ay aaminsanaayeen ay ka doorteen inaanay ku shimbira waaqlayn, inaanay qaar u soo adeegsan. Waaya, maxaa kuu kalifay arrintaa, Ilka Casow? Waxaa igu kalifay barkii ciidanku Oog yimi ee halkaa uu yimi ee saldhigga ka dhigtay ee degay, qaybta toddobaadyadu meel bay wada degtay. Dabeedna kuwii cararay qaybo ka mid a magacyadoodii waxaa la siiyey rag degaanka ah. Bal hadda eega, oo degaanka ah, degaanka Oog ah, ninka Ilig la yahdaa ka mid buu ahaa. Iminka muddo 4 bilooda buu ka soo hadlayay Hargeysa, aniga igala hadlayay xitaa. Shaqadii buu ka tegey. Markii la ii war shaqaysan maysidoo ma shaqaystaa ta ee ka tag shaqadana, wuxuu yidhi ina Cambaashe waa tuuge. Waxaan leeyahay madaxweynaha fiiro gaara u lahow, afkaaga ugu yeelan maayo, laakiin in adeerow, haddaad shaqada ka adkaan weyday adigu oo aad ka tagtay oo aad ka dooratay maala yacni inaad u socoto, dee lagugu ixtiraami maayo shaqada qaranka ee qof shaqaysanayaa la geynayaa. Haddii kale lacagta qaranka aad qaadan jirtay waa loo haynaya. Dee shaqadii baad ka adkaan weyday. Muhiimadduna maaha inaad qaybta toddobaad iyo madax ina Cambaashe aflagaadayso, maaha muhiimad taas, maaha muhiimad, wax muhiimada maaha. Waxaan ku leeyahay oo aan ku leeyahay, markaynu nahay deegaanka Oog, laba ninoo Cali Barraa bayna. Aniga ninkaan la hadlaya waa nin Cali Barraa. Waxaan ku leeyahay ciidanka qaranka oo dhani magaaladeennii buu joogaa, isagoo sharaf inaga wada mudan. Inaynu kuwaa sharaf sii siinaa nagu waajiba. Adigu haddii ay ku ixtiraameen.
oo aad ixtiraamkii ka tagtay oo aad shaqadii ka adkaan weyday, dee inaadan ha ku canaanan. Marka waxaan leeyahay oo aan odhan lahaa, aflagaadada ha laga daayo ragga caynkaas. Wixii ay qarannimada ka soo doorteen yaan qabyaalad lagu xasuusin. Adigana ninka la yado Iligow, waa in odayaashu ku qabtaan Cali Barre yaanu ka soo jeednaa arrintaanana waanu ka shaqaynaynaa. Wax lagaaga qaldan yahay hadday jiraan, shaqadu waad ka adkaan weydayn weeye. Laakiin wax allaaliyo wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Wax allaaliyo wax kaloo dhibaata waa shaqadu waad ka adkaan weyday. Ma xoog baad wax ku dooni? Ma aflagaadaad wax ku dooni? Ma inaad dhinacan Baashi iyo ragga xanuunkaa soo maray maanta kibir xasuusiso ayaad wax ku doonaysaa? Waa maya. Dadka caynkaas waxaan leeyahay tallaabo dowladduna waa inay tallaabo degdega ka qaadaa oo raggaa ixtiraamka ay leeyihiin la siiyaa. Waa dowladda cusub baan ugu sheegayaa. Markaa odayaal ahaana magaaladeennan yar yaan raggaa aflagaada loogu geysan, hooy yaan laisku wareegin. Waa yahay, barnaamijkaa markaynu intaa kaga nimaadno, magaalada Ceerigaabo caawa waxaa ka taagan caawa xaalado xasaasiya baa ka taagan. Oo xaaladaha xasaasiga ka taagan maxay yihiin? Waxa weeye xaaladaha xasaasiga ka taagani, nimankii huwantahaa waxaa la sheegayaa inay dhaqdhaqaaqyo xoogle ka wadaan deegaanka Awrboogays, meesha layado Fiqi Fuliye, Xudun, xagga u kaciyo Warsangeli, Baran iyo Hadaftinimo aad Gahayle u baydh, oo waxaad aadaa meesha la yidhaahdo Waqadari, majaa ka raari. Waaya, waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh. Dhaqdhaqaaqa miyaad garanaysaa? Dadaalkii lagu kala tegey waryaa ee Warsangeli, raggii rabay inay Ceergaabo ciyaar iyo qosol qosol ku qaadaan waa hawl gale. Waxaan ku taaganahay kelmaddii boqorku yidhi: waddada nabadda loo maraana nagama xuma, haddii colaadi jirtana wakaa ciidanka iga Ceergaabo jooga. Annaga waxba nagama dhul yaalliin, dholo dholo, annaga waxba nagama dhul yaalliin. Ilaahay raxmaanka ah ee raxiimka ahna wuxuu qoraa waa qoran yihiin, waana yaalliin, waana diwaankay ku yaalliin. Diiwaanka Ilahay wuxuu qoray diwaankay ku yaalliin. Haddaba anigu carabkayga mar walba waxaan ku daraa, ama ha la ururiyo Fiqi Fuliye ha laga ururo, ama ha laga ururo Baran iyo Hadaftinimo, ama ha laga ururo meel kastaba, war Ceergaabo u bigi maayo. Horta kelmaddaa ilmaadirayaalo in badan ma iga maqashee? Haa. Waxaanu leeyahay soo garan maysid? Haa. Oo waa maxay? Waa kalsooni. Haddaanad garanayn dii anaa kuusii yar fasilaye. Kelmaddaa waxaan u leeyahay waa kalsooni buuxda oo aan qabo. Haa. Marka Ceergaabo iyo deegaanada ku xeeran ciidamada SSB dhowaan bay ahayd markaan halkan kugula wadaagay inay horu baxeen oo deegaanka Kaba Dheere oo Fiqi Fuliye dushiisa a tageen. Waaya, ka kaalay waxaaba istaraajiyo hor leh oo ciidamada SSB dhaqdhaqaaqyo weyn iyo kuwa G36 ba ay dhaqdhaqaaqyo weyn ka sameeyeen xoog laa jira oo ay ugu diyaar garoobayaan xaaladaha cadowga oo ay dhaqdhaqaaqiisa taaka taaka ula so. Dhaqdhaqaaqa cadowga kama qarsoona ciidamada SSB iyo G36. Wax uu ka qarsoon yahay maaha, waa waxa ay arkaan muuqda, ay mar walba la socdaan, isha ku hayaan, dhegta ka maqal, dee ma garanaysaa? Waana waxay u diyaar garoobayaan oo u babacdhigayaan. Fariinta aynu heer Somaliland u diranaa maxay tahay? Fariinta aynu heer Somaliland u diranaa waxaa weeye, ama ha noqoto xaaladii galbeedka inagaga dhacday ee dacawalaya halkaa ka dhacday, ama ha noqoto xaaladda bariga iyo halkan ka taagan, ama ha noqoto tii guud ahaanba hore laynagu soo qaadayee Laascaanood iyo halkaa ka dhacday. Xaaladii berigaa inagu bilaabantay baa inagu socotaa. Ninkii fadhiyay oo fadhiga ka kac, ha cararin oo meel kale ha aadini, hawlgal, hawlgal, oo waxaad u hawlgashaa inaad cadowga dalka ka difaacdo. War carabkayga waxaan ku adkeeyaa mar walbaan idhahdaa, heer Somalilaano, cadow baa inagu soo duulay, waa Daarood. Cid kale kuma socdee, wuxuu ku socdaa qarannimadeeda, midnimadeennu ku socdaa, jiritaankeennu ku socdaa, sumcadeennuu rabaa inuu xumeeyo. Ciidankeenna halkaa dam iyo digtaa haya ee sharafta leh ee karaamada leh, waryaa, ayaa waxaa la rabaa in berigii hore aanu Gooja Cadde Arrintaas berigaa wayna seegtay, wax Ilaahay qoraybana waa ahay. Waxaynugu seegtay iyadoo aynu maalin walba maqlayno Siwaaroon iyo kacis wasneeyo kaalay eedaday wasneebaa halkan kasoo gurmanaya ayaynu lahayn. Maxaa la yidhi maantana oo teleefon dhegta ku hayn? Maantana waxaad moodaa inaynu sidii nahay oo cadowgiiyo xamaamo uruursanayo, kili uruursanayo, digsi uruursanayo, diyaar garoobayo aynu daawanaynaa baad maantana moodaa, ayaad maantana moodaa. Arrintaas waynoo doqoniin hore hadday u dhacday iyo dib u dhici, guntiga dhiishaa la iskaga dhigo, ha loo diyaar garoobo dagaal aan halkuu ku dhammaanayaba cid garanayn. Hab ma bilowday? Haa, dee yaa dhammaynaya? Bal yaa dee dhammaynaya? Ma ninkii bilaabaa dhammaynaya? Ma kii lahaa markii hore war wanaag baan hayaabaa dhamay? Cid dhammaynaysa la garan maayo, Ilahay unbaa dhammayn karaa. Laakiin ha loo diyaar garoobo, war dagaal haddaynu gallo ayna ka bixin. Guud ahaan ciidamada SSB iyo G36 meel kastay joogaan waxay ku jiraan standby iyo heegan janta bijanta. Xaaladii ugu dambeysay saraakiisha ciidamada SSB iyo kuwa G36 waxay kala qaadanayaan waajibaadkii ugu dambeeyey ee ay ku howlgeli lahaayeen goobaha marba cadow ka yimaado. Ha guud ahaan barnaamijkeena caawinahaasanu kusoo ururinayna walka casooyin kulanti dambe oo xiisaleyntan isugu imaanana waxaan leeyahay isma dhaafno.